Maraykanka ayaa hal arrin uga digay Israa'il xilli ay isku diyaarinayso jawaabta weerarkii Iiraan ay kusoo qaaday. Maraykanka ayaa ku booriyey Israa'il in ay xakamayso islamarhaantana ka foojignaato xaaladda ka dhex taagan iyaga iyo Iiraan in uu faraha ka baxo. Soo jeedinta Maraykanka ayaa imaanaysa xilli Israa'il ay isku diyaarinayso weerar aargudasho ah oo ay ku qaado Tehran, dalka Iiraan, islamar ahaantaana ay sheegtay sida uu dhaqsiyaha badan leh in ay weerarkaasi ku qaadi doonto. Ma doonayno inay xaaladda faraha ka baxdo. Sidoo kale waxa aan rabnaa in aan taageero buuxda siino Israa'iil, annaga oo weliba eeganayna danaheena gobolka. Sidaasi waxaa yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken xilli uu la kulmiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ciraaq. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa isugu yeeray golihiisa wasiirada dagaalka, asaga oo la yeeshay shir xasaasi ah, taasi oo dhacday laba mar wax ka yar 24 saacadood, iyadoo dhanka kale guud ahaan caalamka uu ka cabsi qabo in jawaab celinta ay bixin doonto Israa'il kuna qaadi doonto Iiraan inuu albaabo cusub oo jaxiimaha ka furo dhanka iyo Bariga Dhexe, islamar ahaantaana u dhaco dagaalkii saddexaad ee adduunka. Iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden oo u sheegay Israa'iil si buuxdana uu ugu caddeeyey in haddii Israa'iil ay weerar ku qaado Tehran aysan marnabo qayb ka ahayn Maraykanka, kuna keliyoobi doonto. Hadalka madaxweynaha Maraykanka ayaa waxaa sii adkeeyey xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, waxa uuna sheegay in Israa'iil ay garab taagan yihiin goor kasta iyo waqti kasta, xaqna ay u leedahay inay isdifaacdo, laakiin marnabo aysan qayb ka ahaan doonin weerar ay ku qaadaan Iiraan, ayaga oo weliba ugu degay in ay xaaladda faraha ka bixi karto oo meel aan wax laga qaban karin kolkaasi ay gaari doonto.